Qaala Dalqa may ka goolay, qaala rajulun rajulkoo may ka goolay, masastu mayba taabaday dakarii dakarkee taabadi oo qaala rajulu rajulkii may ka goolay, arrajulu rajul yee yamusu huwa rajul taabadeeye dakarahu dakara rajuli rajul dakar shay taabadeeye fi salaadi taabadeeye alwuduu'u calayhi cala arajuli rajulka korshay haaday alwuduu'u weysi haatay. Faqaala nabiyu nabi may ka goolay sala allahu calayhi wasalama laa maya laa wuduu'a calayhi waay weyse korshay mahaan inamaa inkalmahaane huwa dakarka badcatun qidcatun gabal waay badcadaasoo minka adiga ku ahaatay. Akhraja mee saaray xadiidka alkhamsatu shanti wasaxa may saxiix ka dhikay xadiidka Ibnu Xibbaana. Wa qaala Ibnu lmadini Cabdullaahi ibnu Madini may ka goolay ahay huwa xadiidkan kan ee axsanu kii wanaag badan waay min xadiidi Busrata Busra xadiiska ninkooyi doono kan a ku wanaag badan eeri. Dalqa binu Caliyin Alxanafi Alyamaami may ka goolay min ahli lyamaama kumid haay. Qaala rajulun rajulkoo may ka goolay masastu may taabaday dakariya taabadi oo qaala Dalqa may ka goolay alrajulu rajul oo yamusu taabadaaw mis ow qaala rajulu dheh ow qaala rajulu rajulkii may ka goolay rajulkaas saxaabi layow majhuulnimadaas walama dhibaas. Ow qaala rajulu rajulkii may ka goolay alrajulu rajul alrajulu torankii maana qaala tafaacilsha qadiranya qaala huwa rajulkii may ka goolay alrajulu rajul yayamusu rajulu rajul taabadeey dakaraw dakara rajuli rajul dakar shay taabadeey fi salaati fii xaali salaadi salaada xaal shay dakar shay taabadee calayhi cala arajuli rajulkaas korshay miya alwuduu'u weyse haatay lankaas weysi ku waajibaasay hoob dakar shay taabadi weysiis burtay weysi hanagay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaahay nabi shemeeray laa wuduu'a calayhi weyse korshay mahaan. Aljawaabu yajri majra su'aali laa layleri hadda ey laa wuduu'a calayhi geba calayhi alwuduu ma ayni su'aal jawaabtan meelay ka koos laa wuduu'a calayhi weyse korshay maahane salaadii soraan wadadew. Inamaa inkalmahane huwa dakarka badcatun qidcatun gabal waay minka adiga ko ahaatay galanta haddii ada taabata sadeew luta haddii taabata sadeew ama weyse buraas maya tagna saasala mideetu. Akhraja mee saaray xadiidka alkhamsatu wasaxa may saxiix ka dhikay xadiidka Ibnu Xibaan. Wa qaala Ibnu lmadini Cala binu Cabdillaahi Almadini leerahe Cala binu Cabdillaahi Ibnu lmadini mayb waa shaykhu lbukhaari waay Bukhaari sheekh shay aw shay Cabdullaahiga eh walaka jare leere xadiisay sanadsay laakiin calaga lan imaam wiyin ee jaliyaho xaafidulcasri zamiin shay xaafid ay yahay qudwatu ahli hada sha'ni sha'nigan xadiidkaena kilankadayda ahaaday min talaamiidihi dadkiisulhabari may kumidaha usasaari Albukhaariy waa kumida Abu Daawuda kumida waha huwa aclamu nnaasi dadka ka cilmi badan yahay Cali bin Cabdillaahi Almadini bixadiidi rasuulilah ka cilmi badan sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala Anasaa'iyu imaamu Nasaa'i soo amaana meeray kaan kaan khuliqa lihada sha'ni yeeri maana waaba foolbu soo sha'nigan xadiida lan abuuri waa lamid weeri Caliy bnu Lmadini. Qaala Nawawiyu meeray lahu naxwun walandhow min 100 musannafin 100 xad 100 musaq 100 kitaab oo la sanifi oo kale lahaa yeeri Cali bnu Lmadini imaam wiin waay. Kolkan axaadiistana lanka daraaf walba axaadiis walan abuuriyaan malaya sayr Imaam Nasaa'i reed hadda xadiidkii bani takhriijiyahay meelayaa huwa xadiidka Cali bnu Madini leh axsanu kii wanaag badan weeri min xadiidi Busrata Busra xadiiska kii wanaag badan. Haahey saasu kolkon oo dakarka haddii ada taabato oo ada taabato weysama buriyaaw ay leh jamaaca oo min asaxaaba wataabiciin wa min a'immati almadaahibi manaha saas taben jarta mathalan haddii dakarka taabato weysama buriyaaw dadari wa huwa qowlu ahli lkuufa ahlulkuufi saas ka taben i wabnulmubaarak Ibnulmubaarak asuun imaamun fii casri Cabdullaahi bin Mubaarak asuun saasa ka tabi laakiin jumhuurtu may ka tabeena ini dakarka haddii ada taabad weyse buraas. Wadahaba ilaa an massahu annahay yanqudu lwuduu'a weyse buriyaw may ka tabay ilaa anna masaxahu Masahu masa dakari yanqudu lwuduu jamaacatu min asaxaaba wataabiciin wa min a'immati almadaahib may kumid aha Axmed, imaamu Axmeda kumide, washaafica kumide ini weysu buriyow, mustadiliina bixadiidi Busrata kan aan daliilsadaayan. Wa can Busrata binti Safwaana radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku may ku golay: man qofal qofkii masa huwa manka taabado dakarahu dakarama manka dakar shay taabado, falyatawallaa huwa mankaasi weysaysudoy. Lamadii xadiid iskorkooya ki hodha inamaa huwa bidcatun la weyse muburiyaa waa laku fahmaay. Kanna mayle lanki dakar shay taabado weysiis burti. Akhraja maya saaray xadiidka alkhamsatu shantiya saaren, wasaxa may saxiix ka dhikay xadiidka Tirmidiyo wabnu Xibbaanna saxiixa ka dhiki. Waqaala Albukhaariyu, imaamu Albukhaari meeray: huwa xadiidu Busra asaxu shayin shaykin asax badan waayo shaygaasoo fii hada albaabi, baabkan oo baabu masi dakar ew, dakarka taabashadiis baabshe kan aan asaxsan eri. Kii hodhayna meeraay huwa axsanu min xadiidi Busra eraay. Kan imaamu Bukhaari mayley kan asaxsan. Kolka lamad xadiid iskorkooyen selkusuurtooyew. Lama xadiid haddii iskorkooyaan, culmadu meeraayana haddii la jamci kor wal jamciye. Lamada xadiid haddii iskorkooyaan, rasuulka lay ka hadli sala allahu alay wasalam, kan wala buriye, kan walma buriye ley. Lamadii xadiid iskorkooyeen iska horkooyaw kale ma jaro, uni fahamkaana gaabanyaa fahmo waayni maayin. Rasuulku warshay maskorkooyaw, aayadna maskorkooyas, Ilaahay aayadiisna maskorkooyas, xadiid maskorkooyaw, laakiin culmadii fahamishowa may buu ahaa si kale nagaday khilaafka miilo ka kooyaw. Kolkan lamada xadiid haddii jamaca soo suurtiyo wal jamciye, haddii jamaca suurtowaan taariikha la fiiriye. Markaas lamadan xadiid kee horey rasuulka ka hadli sala allahu alayh wasalam, hadalkii shay horeey iyo hadalkan dembe iskhilaafahayan ma aha, kan dembe la gobsadee. Markaas kii horey ma ee kan dembiya la gobsadee, kii hor may nagadee mansuukh, kan dembena naasikha nagadee. Haddii jamac suurto waay, taariikhna suurto waay, tarjiixa la sameeye. Markaas xadiidkan dadka wariyen dad aime a wariyen kan, sida imaam Albukhaari, imaam Shaafici iyo Axmed iyo aimi wariyeen. Kan nusuuna may wariyey dad oo ahlu sunan oo kale wariyeen, dad oo isku culmo aho, laakiin aimada ndeeranay wariyeen. Ay la maraysiye kii aimada wariyeen la maraysiye. Markaas mee geeka taariikhii suurto waay, jamac suurto waay, taariikh suurto waay, tarjiix suurto waay. Kan may kiyaalay Bukhaariya weriye maalan, tarjiixgiya kumid kan may wariyey sunanta wariyeen, kan Bukhaariya la mariisay haddii iskorkooyan waa. Haddii jamacna suurto waayo, taariikhna suurto waayo, tarjiix suurto waayo, tawaqufa la sameeye. Markaas walku joogsade ilaa ku shal cadaadayankii horeeyey kii kale walku joogsadee liley lamadu malka camal falaa walku joogsaday. Markaas hadda xadiidkan lamadan xadiid waaba mayba suurtooyey jamac shoo suurtooye lari meelka jamciyey xadiidkaas eraay inamaa huwa bidcatun minka markii laleeyi maca alxaa'il yalka jamciye kara saaran karkii korsheeya dakarka ku goboti maalan karakin saaran maaha bes. Markaasoy bidcatun minka weysama buriyow. Kan usuna maybwa oo si toose man massa dakarahu falyatawallaa lileyna bilaa xaa'ilin walmasaaramu galantaba hoos geliday si toose mubaashara iyo dakarka intaabati markaas weysay sidaas weysad buraasa liley. Maanaha lamada xadiis saasa culimadu ka jamciyaayan waa haahey saasu mathalan taasu kol taasalka jamciya leleyin. Haahey xadiidka may ku faa'iido xadiidu Busra ya arjaxu lamada xadiid Busra xadiisee raajaxsan mayaali likathrati man saxahahu dadka saxiix ka dhikan iyo eedan badan iyo walikathrati shawaahidihi axaadiis kale oo shaahid ahoo hoojiyaayan yoona jaran. Kaana bna Cumar lam yazal yatawalla, caalimkii Cabdullaahi bin Cumar ee mazuulna u soo weysaysada hoob dakarshay taabad xataa maata waay. Kolka xadiidkaas hore maylkuhun baaray oo Dalqa binu Caliyin oo gabal bedinka kumid ah weysamu burya eraw maxmuulun calaa masihi bilaa xaa'ilin utaas kan hadda kan hadda rog kan Busra bilaa xaa'ilu walba masaaran si toose mubaashar galanta angiriiday taabatiyo weyse buraasu. Xadiidu Dalqana maylkuhun baaray lianna masa dakar fi salaati laa yakunu ilaa min waraa'i lizaari lay maanaha adoo salaadka jarta si toosa galanta hoos ingiliid mabdhiyaas Karka korsheelay kutaabadaasu maanaa. Kolkankaasna saasala kumbaare kan buriyele ma buryawle karka korshay kutaabati dhatin wala ka jar. Kan onayow ma buryaw leleyna si toose mubaasharatan aan taabatay markaas weysada buraasuure. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال rasuulku may ka golay man qofkii asaaba asiibay humanka asiibi dhey un manda asiibi ow rucaafun sanuun asiibi ow qalasun yacni waa kay manda asiibo dilag asiibto aw madiyun madi asiibto falyansarifi gadoomo falyatawallaahi weysaysado uma liyabnihi dhisoy calaa salaatii salaati manka salaadiska dhisoy wahuwa mankana fii dalika almadkuuri ka suganyi laa yatakalamu kin hadalaan iye. Akhraja mee saaray xadiidka Ibnu Maajah, Ibnu Maajah ayaa saaray wa ahay Ibnu Maajah ayaa saaray. Wadacafa may daciifka dhikay xadiidka Axmedu wagayruhu, Axmed, Imaamu Axmed i keyrshii ka Shaaficiy oo kale daciifka dhikan. Ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala rasuul meeray man asaaba lanki asiibahu manka qey un manda asiiba usoo salaadka jara mise weyse qaba ya mandaas mandahi mathalan ow rucaafun sanuun asiibo ama sangorora kadhiyay sanuuni ahey aw madyun madyi asiibto ow yacni waa kay mathalanba rucaa ow qalasun qalas dilag asiibto diliga kukoyti macnaha soo salaadiga jaro diligi ow madyun madyi kukoyto biyii kuulay kuulayti leraay madii kukoyti dikarkiya yacni kahi kabacdu gadaalshay markii dambiya biyaha behen biyogo minanan hayne jijiidamaayaha ku behen bes fii salaatii antan usoo salaadiska dhex jaro sanagdi maaha falyansarif minhaa salaadasoy ku godoomoy falyatawalla yacni waa kay has falyatawallaa hiweysaysadoy uma liyabnihi dhisoy calaa salaatihi salaadis korshe ka dhisoy walhaal huwa rajulkana fii dalika fii xaali insiraafihi wa dawihi markiis godooma haweysaysadawna laa yatakalamu fii xukmi salaatiha ka jar salaad ugansha ka jar en hadlaan behe has weysaysade kolkun falyatawalla taasal iska haysado olmada iska haysadan hehaan weysi buryaayanaw mando sanuun deleg madiye halkasoy madiye halkasoy taas weyseba buryaasehen weyse weysaysoy dhehsadiya kuwad laakiin intan kale weysi buryaayanaw masalo khilaafiya leyo oo culimmadu may leeyihin sadan badayin falyatawalla maylan lijeeday wali madii laha kureeb madii hoba kobat waab weyseba buraastaas ha weysaysato salaadin hataa bilaawto laakiin haan kale falyatawalla maylan lijeede alwuduu allugawiy waa lan lijeed weysadii lugawi ahayd weysada lugawi eh alwuduu lugatan may leraay ahey atanadufu mahayne weyse luuq ahaan maylan jeeda isnadiifiyo kolkun falyatawallaa maylan jeeday falyunadif waay his nadiifiyoy macnaha ileen mandaba nijaas baa kubatay luglugooday hasku dhigoy sanuunkina dhiig baa kubay nijaasa isku dhigoy delegta nijaasa isku dhigoy falyatawallaa maylere markaas falyunadif oo kale isku nadiifiyo ma weyse kale ma weyse ma buryahayan laakiin tan madyun le arimaha taas falyatawallaa xaqiiquu taas weysadii oo asharci haytiyo weysadiis oo kaamil ahoo wejiga haniyoodayo hadhigaayo galnya dhiga weysadii la kasaayo laakiin sadiidaas kale maylana jeeday falyatawallaa lugawiya laka fasire falyunadif waa isku nadiifiyo dhiiggaas iyo wasaqaas iyo mandagaas iyo isku nadiifiyo sanagdaasu maana uma liyabnihi dhisoy calaa salaati hadan godoomi bahi weysad meelkale lakweydiya ma isku nadiifiyo ku binaanka la seedo laku yaabo ama musqulo la gala hasku nadiifi dhiiggii walaaga isku dhigi kabacdi salaaditiis hal rakaa kowta tukudi lama wala indhimanaay kasii daray maanaa falyabni uma liyabnihi dhisay calaa salaatihi wahuwa fi dalika fi xaali insiraafihina laa yatakalamu. Ibn Maaja iyo yaa saaryaleri laakiin xadiidka ba saxiixin hayna camal falan lahayn wadacafa may daciifka dhikay xadiidka Axmed, Imaamu Axmed wagayruhu. Meel kale maanaha Tirmidi weriya meeraay Abu Darda kuriya ana rasuul Allahi qaa'a rasuulku mandahi fatawallaa has nadiifiyo. Xadiidka daciif waaye erni wasaxiixu annahu mursalun xadiidka mursalu Imaamu Axmed Bayhaqi meereenna almursal asawaabu. Faman kolkun faman qaala faman yaquulu lankiyar ana almursala xujatun er culmada qaala saas gaban Qaala meere yanqudu buriye maa dakara huwa buriye weysada sa eran. Laakiin xadiidka daciif ahaa. Abu Xaniif iyo may qabay mandi weyse buriyew. Waana mandagan ini kukooyo lafadee macidada kukooy, haduunto hoose kukooy. Id laa yusamaa qii'an mal eraw, mandi mal ero kor ilaa wali haduunto hoostiya kubaa maahin. Wa in yakuuna mandagana may lafaday leyna weliba mil alfami afkuwal buuyow dafcatan lafaday maanaa. Kolka masalo khilaafiyo. Xadiidka daciif weerni may ka jara eraane Ismaaciil binu Cayaash iyo ka jara. Ismaaciil binu Cayaash usu daciif mee, daatadiis daciif ma eh, imalanfayle yow. Laakiin may lerey hadiiba oo kukooyo ahlul maahay can ahli beladihi haddii xadiidka weriyo faxadiiduhu maqbuulun. Ahlu beledsi haddii xadiidka weri oo usmay buu ahaa, yacni shaamiyiin ahay. Ahlu beledsi haddii walku weriyo faxadiiduhu saxiix. Ama can gayri ahli beladihi haddii walku weriyo faxadiiduhu laa yuqbal waay. Xadiisay mal aqbalo. Hadda may ku weriyey reed wal ogaaday wal baarbaaray may ku weriyey xijaaziyiin a ku weri, dad kale ku weri can gayri ahli beladi. Can gayri ahli beladi haddii wal ku weriyo fa axaadiis manaakiiraha, axaadiis manaakiiraha aruuriye leri. Saas dartee xadiidkan daciifi. Xadiidkan horta daciif waay, ixtijaaj ma galaw, mandi weyse buriye iyo sanunga weyse buriye iyo delaga weyse buriyaasa xujo ma galaw macnaha. Delagdana jaasaas ku dhigo korto, laakiin weyse buriyow mayaw. Abu Xaniifi qaba macnaha mandi weyse buriyow, khilaafan lishaaficiy wa Maalik waa. Rucaaf sanuun usuna weyse buriye dad qaban jaran, laakiin sadalan badan yinin buriyaana lay. Delagyaana kadaalika layu. Delagdan oo haduunto hoostay hanku banay lanka delagi yaan macnaha weyse ma buriyaas, laakiin madiye weyse buriyaas bil ijmaaci, taas waa la isku waafaqsan yihi. Oo madiyaha bata inaad istijooto weysadiina koo burtay weysaha nagdalayu macnaha. Laakiin inta kale ma buriyaayan, sida ulmadan badan yihiin weyse ma buriyaayan. Xadiidkan mal hojaysado karo. Can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu ana rajulan rajul yas'ala rajul su'aali annabiya su'aali sala allahu alayhi wasalam: atawalla'u ana weysaysadey min luxuumi alghanami, irin hilibshay ku weysaysadey. Qaala nabiyu mere in shi'ta haddii fadaas. Qaala rajulu haddana mere atawalla'u ana weysaysadey min luxuumi libili, geel hilibshay ku weysaysadey. Qaala rajulkii me qaala nabiyu meray nacam haa. Akhraja maya saaray xadiidka Muslimun haa saaray. Jaabir binu Samura saxaabigaas Kuufi degaayay markii shahiiday, Kuufilaynaka shahiidi 704 hijrad markii roogdi. Ana rajulan rajul yas'alahu rajul annabiya su'aal atawallau ana an weysaysaday. Atawallau, atawallau waay. Aliful istifhaam qadaran. Atawallau ana an weysaysaday min luxuumi alghanami, min akli luxuumi alghanami, irin hilibshay aamow shay ku weysaysaday. Qaala nabiyu naw mere in shi'ta haddii fadaas weysayso, haddii fadaason un weysaysatoy. Qaala rajulkii haddana meeray atawallau anaan weysaysaday min luxuumi libili, geel hilibsheed, min akli luxuumi libil, geel hilibsheed haddii anaama ku weysaysaday. Qaala nabiyu meeray nacam haa kuweysaysoy. Akhraja maya saaray xadiidka Muslimun yaha saari. Xadiid kale saas Ibnu Maaja iyo keyrkooda saarayanoo Bara binu Caazib likuriya una jar usun. Qaala meeray qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: tawalla'uu min luxuumi libili, geel hilibsheedii antan ku weysaysada, walaa tawalla'uu weysaysateen min luxuumi alghanami, irin hilibsheen ku weysaysateen waay. Aahay saasu macnaha. Kolku masalada mayaan masala khilaafi elayo aimada kashaltabeen geel hilibshay weysi burye iyo walma buryaw iskashaltabeen waa. Walxadiithaani daliilaani may daliil ngayina calaa naqdi lwuduu'i weyse buryowsha min luxuumi libil. Wa ana man akalahaa intaqada wuduu'uhu weysiis buraasu. Wa qaala bihada kan may ka tabay aimada Axmadu, Imaamu Axmed, Isxaaq binu Rahawey, Ibnulmundir, Ibnu Khuzayma, Bayhaqina doordi. Bayhaqi waan min culamaa'i Shaaficiy ku miday. Wa xakaahu can asxaabi alxadiid mutlaqan. Wa xukiya mayli sheegay can ishaaficiyi, Imaamu Shaafic mayliku sheegay annahu qaala in yiri: in saxa alxadiidu, xadiidka haddii ansaxo, fii luxuumil ibili, geel hilibshay weysi buriye haddii ansax, qultu bihi ku goolee weeri. Qaala albayhaqiyu may ku goolay qad saxa fiihi xadiithaani, xadiidu Jaabir wa xadiidu lbaraaw. Wadahaba ilaa khilaafihi, khilaaf shay may ka tabay jamaacatu min asaxaaba wataabiciin.
Wayurwaa, may la wariyey, can Shaaficiyi wa Abi Xaniifa qaaluu inay yareen: walxadiithaani, lamadan xadiid, inamaa mansuukhaani, lamadan xadiid wal nasakhiyu, oo hilib geelshay wal buriye wal nasakhi. Maylaka nasakhay? Bixadiidi annahu kaana aakhira alamrayni minhu min annabiy sala Allahu alay wasalam, lama amarkan undambooy, lamadiis amarkan undambooy wal weysaysadee i weyse ma buriyowka undambooy cadamu lwuduu'i, weyse waaytadeed, mima masat innaaru, dab wali taabadi ini lanku weysaysadaan. Hordhaanga may hada jartay wal alla waliba dabba taabado, walow shaahigo gahwado bahaatee ini weyse buriya waa hordhaan hada jartay walba dabba taabado. Laakiin markii demba wal nasakhi tarku lwuduu'i mima masat innaaru. Imaam Albukhaari tarjumaysade weyse ini laku taba wali dabtaabado ini la weysaysadaano. Geeli hilibsheenu suuna saasnaygu daba taabadisuna malku weysaysadaw ay magaarsa ka tabeen. Akhrajahu alarbacatu wabnu Xibbaan min xadiidi Jaabir. Ahe, yani saaso masalan kolkan xadiidka masale khilaafi aw masalatun khilaafiya fi lusuuli. Weysada wali langlijeeda leeray allugawiy waa langlijeeda lankii macnaha eray weysadan hal weysaysado xadiise ansaxi eroo dhan hata Muslim baa wariyey saxiix bua may langlijeede lugay langlijeeda atanadufu iyo langlijeeda wa huwa bigasli lyadi galanta lasku dhigow may wala shiira ley hilibka geel irinka gidis mee shiira ley lankan hoob hilib geela aama yani wal ogoonsadee xilligii hore waaba zaa'id ba hada jarti hilib geel hoob hadda laakiin zaman asmaantan dembe geeli hilib shay waa irbad i walaalka dhaweeya isku dhib badan yahay hilibkii sidii horti ma eh. Laakiin baadiid oo kale say hoob ada seet idan isheedan jaro hilib laha ka aama dufunshay lanki binaanka ko eedan uriyaay. Laakiin hadda tan may buu ahaa walaa badana sidii ma eh hilibkii wal badan aragaas halin halinko eedan nuha u jar laakiin sidii ma eh maana wali daawadan ilisiya wali nagatimoshiin. Kolkun zuhuumadaas shiirkaas usuleeyi daraadiye ya galanta lan dhigeet maanaa kuweysaysoy laleeyib atawallahu min wul nacam marki laleey maanaa galnyaa isku dhiga langlijeed dadna seerang maanaa. Saas dartiye bacda may ka tabeen ilaa amna alamra bilwuduu'i min luxuumi libil geel hilibshay aamowshay alla kuweysaysadeeta may langlijeede lilistixsaabi maanaa sunuha kuweysayso laa liliijaabi waajib ma ew maanaa irinkiidis taas wal buriya maleba bilitifaaq buu taas. Laakiin geela khilaafka jar dadna buriya leyin dadna ma buriya leyin masale khilaafi ew Shaaficiinta ma buriya leyin macnaha. Haahay saas oo kale haddii may ku faa'iidaysadaanay weysin in buriyaana hilib irin hilibsheedi la'aan. Laakiin yacni waa kay masalan geel hilibshay hoob la'aamano weyse buriye dad qabana jaraan camalan bidaahiri alxadiid haddii daahir shay ka camal falaaneeren tajdiid alwuduu cala alwuduu macnaha weyse qabti ha u subaysay binawtu kolkan buriyow oo buriyow ee malang la jeedo dadna mayleyna ho has u subaysata dhimalew macnaha. Laakiin min nawaaqid alwuduu'i mu ka mid ah cinda ashaaficiyiin aimada shaaficiinta weysada wala buriyow min safiina ku bilaaw ilaa akhrisoy malka daraw geel hilibshay buriyowshay. Imaamkana imaam muxadith eh oo axaadiistaba shal baandheeya shal fasiraw Imaam Shaafici lan haddii wala sheego mee xadiidka ku warqaba macnaha. Kolkuu soo saasayila lagabiya meeray weyse ma buriyow geel hilibshay Imaamu Shaafici saasa qab. Laakiin Imaamu Nawawi oo min ashaaficiyiin kumid eh walaago yar macnaha yani may buaa meeray madhabka Shaafici ma e laakiin hoolak weyse sidon dhimale saas ere. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبي هريرة may ka golay قال النبي may ka golay صلى الله عليه وسلم من غسل lanki dhigo mayitan miid dhigo falyaqtasil gaboysaday waman xamala lanki humbaaru miid falyatawalla weysaysado. Akhraja ma saaray xadiidka Axmed wanasaa'i watirmidi waxasana Tirmidi xasana kuwaliyo xadiidka. Waqaala Axmedu may ka golay laa yasixu ma ansaxu fi hada albaabi baabkan baabulxamli ee shay-un shay ma ansaxwa. Qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam eray man gasala lanki dhigo man qof gasala huwa manki mayitan miid dhigo miida dhig lakeeray dhigdi ma ahaa cibaaduu dhigo kufayliya dadka dhon lambaanya hil dadka dhon saaranaya dadkii ku gaadahayto inaad isku wiinayto miid ma dhigow erto miidka dhigow shay cibaaduu hoo badaniyood ajara ku helaas duugow shay isagootiyow shay dhigow shay dhon ajara ku heleen fardul kifaaya wal dadkan dhon laku fadaa iyo ada ful yahay ajara helaas macna. Kolku man qof gasala huwa manka dhigo mayitan dhiiga falyaqtasil higaboysadoy Dadka maanaa hibilow lay wal dhigaayo, hibilow halan weydiiyey, hibilow kadaa erahay. Kolkan dhigowka lama meeli roog ku dhigaa ibaado ajar weydiisay ahi niyow maanaa. Kolkan miid lankii dhigoo falyaqtasil higoboysaday rasuulka sala Allahu alay wasalam. Amarkaas may leeray amru nadbi waay. Waajib ma eh, sunuu ma janaabo ka gali ma eh. Ana miidka dhigayhin janaasad maku tukadaa isin lay tukadaa dhihigas maanaa. Goboymada hooba hella goboysay ku deert, hooba miidka la dhigo kafantaligi horlan qaadahay ku deeru ayton horeen labaa salaada ku tukoy janaasada in ku igwaado ajar shay koo yar ane tukashada nafti ajarka goone waa. Waman xamala, laakiin sunuu inaad goboymo ku deerta goboysato. Waman xamala lankii humbaaro hu almayita miid humbaaro oo qabragii jeeyona falyatawalla usuni weysaysuday nadban lay lamadaba. Imaamu Axmed, Nasaa'i, Tirmidi hasaari. Imaamu Tirmidi meerayha saxiix ma ee laakiin Xasan waay. Wa qaala Axmedu meeray laa yasixu, ma ansaxaw. Imaamu Axmed may leeyaa, imaamu lmuxadisiin, laa yasixu fi hada albaabi, baabka keewkan hudrogna baabulxamli layu lankii humbaari weysaysadoytaas shayun shay ma ansax, macnaha shay ansaxay oo xadiis ansaxay male, xadiis shay daciif oo leeyi. Akhrajahu Axmed min duruqin fiiha dacfun, duruq oo daciifnimo ka jarto ha kuwariyo Tirmidi, laakiin Xasan ha kuweeli. Xadiidka culamadu ma ereena jamcan bayna alxadiidi albaab wa xadiidi Ibni Cabaas. Xadiid kala jara Cabdullahi ibnu Cabaas eraayo laysa calaykum fii gasli mayitikum guslun idaa ghasaltumuuhu wala eraa xadiid eraa jir. Haddii miid dhigdan korshay goboymo korkin mahaan. Lamadii xadiis rasuulka ilahi kuriya sala Allahu alay slam, kana hal weysaysadoy falyaqtasila ley, kana goboymo mahaana ley, salaka jamciyow. Ina mayitakum yamuutu daahiran ay rasuulka, miidkin usuuba dhimada usoo daahireeyo. He xadiidkii hodhayna falyaqtasil lahay kan Bayhaqi wiriyaw nusuna may ley, yani goboymo korkin mahaan salaka jamciya kolkun. Amarkan oo Abi Hurayra xadiidka ka jar maxmuulun cala nadbi falyaqtasil malarne haa ko kalena goboymo korkin mahaan waa jamci kolkun jamac basuurtooye falyaqtasil nadban sunuu macnaha waajibmakii hoo goboysaneed weysaysato janaasada ku tukuton faylay hoobkiin suurtowtona goboysay. Weysada yani tan oo lilay almuraadu bilwuduu'i calaa man yaxmilu lmayit, miid lankiin baari weysaysado yaan may langjeede ghaslu yadeen nadaafi langjeed ganyahaas ku dhigo ilay macna maayna weyse kale ma ee goonyaan dhigo salkun baari. Wa can Cabdullaahi bin Abi Bakrin anna fi lkitaabi, kitaab may ka sugnaaday, aladii kitaab kataba abtugay kitaabka Rasuulullahi abtugay sala Allahu alay wasalam licamri bni Xasmin abtugay anlaa yamasa alqur'aana, qur'aankan taabadaan ilaa daahirun lay taabadaw. Rawaa may wariyo xadiidka Maalikun mursalan alayhi wa mursalun minhu saxaabiyun saqad waqul gariibun ma rawaa raawin faqad tilaraayo. Anna fi lkitaabi, kitaab may ka sugnaaday, qoraal may ka sugnaaday, alladii kitaabkaasoo kataba abtugay kitaabka Rasuulullahi abtugay sala Allahu alayhi wasalam licamri bni Xasmin, Camr bni Xasm Alkhasraji Annajaari, yukna Abalaxaak, awalu mashaahidihi, meelooyinka rasuulka xaadaraaytan usaxaadari kan horeey Alkhandaq u ahay. Rasuulkana caamilanka dhikay Najraan usoo 17 jar eyi si diinta dadkaas miilanka faafi, wa yucallimuhum alqur'aana alkariima, qur'aankana dadkan bar, wayaakuda sadaqaatihim, zakadoodana aruuri. Wa kataba lahu kitaaban an abtugi fiihi alfaraa'idu wasunan wasadaqaat wadiyaat. Warqada la sii kolkun wargadan dadka ka maamula leeri oo faraa'id waajibaadka yaalan, sunanta ka yaalan, sadaqada ka yaalan, diyaadka ka yaalan. Camar bin Xasmi may la oofsaday fii khilaafati Cumar bilmadiinati almunawara laku oofsaday. Ibnu Cabdilbari fi listiicaab may ka sheegay anlaa yamasa alqur'aana ilaa daahirun wa qur'aanka inin taabadaan ilaa lan weyse qablay taabadaw. Qur'aanka Ilaahay kariimka sharafa lay qiimi lay hoobaad qaadasa weyse lay ka qaad ilaa haddii agalkiinka dhaha jaro saas ka qaadayd goonishew. Rawaamay wuriyo xadiidka Maalikun, Imaamu Maalik, imaamu daarihijra, mursalan ak wuri. Mursal may leeray wa mursalun minhu asaxaabiyu saqada leeray. Ahey meel kalen may leeray maa rafacahu taabiciyu, taabac wali korweel taabac nabag handeerni iyo qaala rasuulullaahi ere haway kolkan dhatan lanki ka jariyu taasa lere. Tan Bayhaqida eraaso mursalun minhu saxaabiyun sagad eraasa may ku raajaxsan aha maa rafacahu taabiciyu ku raajaxsan. Saxaabi lay gohoy ma eh hataa lanke lahaadoy ad maa rafacahu taabiciyu taasa ku raajaxsan tan oo eraw Bayhaqi eraayo mursalun minhu saxaabiyun sagad boos shiilanka seeday waa musdalaxga boos axaadiis lankii akhriisadaaw may laabud aha ini musdalaxa akhriisado walku akhriisado walku faham walow nuxso wal yar oo dareen ee balahaada mugo walku ogaado fayle.
Bayhaqi bisifayl, Bayquni bisifayl an xifdiyo. Wal ku ogaada macnaa may weelay mursala laka leeyahay. Hadda intee mursal intee ku ogaadaas meelasala ka sheegay, masdar ka sheegay, saxiix waa laka leeyahay, xasan waa laka leeyahay, intee laka ogaada, mawquuf waa laka eray, kulli meelaa ka ogaaday fannadaas mustalax ah. Kolkan diinta muhiim waa inay dadka dhan baradaan. Haddana walilaka deerifadii sida naxwo oo kale iyo mustalaxgaas oo kale iyana la barado macnaa muhiim jiddan oo la akhriyo insha Allah bacda duhur bilaaw doone la sheegay oo insha Allah Ilaahay diga daro. Kolku mustalaxgaas wala ku arago wala ku fahmo loo baahan yahay. Haye, may la kari wa wasala mawsuula la kari. Hadan mawsuul may la jeed meelil fanadaas ay la ogaaday. Wa wasala may hariiriyey hu xadiidka Annasaa'iyu hariiri, Imaam Nasaa'i mawsuula ka dhigi. Macnaha mursal kaba markii mursalan marmar ay mid eraayaan munqadic iyaan la jeedan. May leeray al ashyaa tatabayanu bi addaadiha, ashyaada may ka caddaadase lidshay ka caddaadas shaygan wali lidshay el kase. Haddanta mayna yaala wasala, intan mayna yaala mursal. Hee mursal kaba mursalkii la kasaay ma ew munqadic lan la jeedu. Munqadic lidshay may nagade mawsuula nagade macna wa wasalahu malkeerniha mursal kaba mursal kaba kii una kasaanay ma ew munqadic lan la jeedi. May daliilan ah wa wasalahu Nasaa'iyu la keeri. Imaam Nasaa'i mawsuula ka dhigi. Mawsuul lidshay may munqadicu macna ahay munqadicu mawsuul. Wa kullu man lam yattasil bixaalihi isnaaduhu munqadicu lawsaala lere. Munqadicu lawsaali margay hariir shaykii gohmu haye gohnaaye ha wasalahu Nasaa'iyu, Nasaa'i ba hariiri lanki kuma gonaayo sheeka darayu wabnu Xibbaan wahuwa laakiin xadiidka may la keri macluulun. Haye ahi walam yushadda ow yucal hay gunadaraas shaadna xadiidka nagan cilan an galnay la keri. Haddii cilli galay margayd wahuwa macluul. Haddii macluul nagday shardigii shuruudu saxiixa la waayo xadiidka may nagde daciifa nagday maanaa. Xaqiiqatu lmacluul alxadiidu aladii yutalacu cala alwahmiyu, xadiid daalacday wehme laka daalacday bilqaraa'ini calaamooyin la heli wa jumci duruq fa yuqaalu may lere macluulun aw mucallalun aw mucallun sadiidas walan magaaway macnaha. Walajwaduna wili an yuqaala in mucallun bese min acallahu acalla rubaaci lakusheen mucallun rubaaci kukoy macnaha. Taasoo musanifka xadiidkan kan ee macluul waaye eri macnaha may weelay cilada ka jarta ma ayu min riwaayati Sulaymaan binu Daawuuda ka jarta. Sulaymaan binu Daawuud, haye Sulaymaan binu Daawuud may wa huwa muttafaqun calaa tarkihi ku tabowshay la isku waafaqay. Wa amaa qowluhu subxaanahu wa tacaala Ilaahay goolshay laakiin shaahidna in sheegeen Haythami may leeya rijaaluhu muwahaquunahu wadakara lahu shaahidayni ay sheeg walaakinahu yabqa nadaru la fiiri lay ka baagay markasta. Kolkun aayadan Ilaahay eraayo laa yamasuhu ila almudaharuuna erawn damiirka lilkitaabi almaknuuni aladii sabaqa dikruhu ahey lama fasira laka fasiraay tafsiir markii la rogo laa yamasu mutaabadahu kitaabka ila almudaharuuna kuwa la daahiri lay taabadaayaan. Mudahariintasoy maylan la jeeday malaa'igda lan la jeedad era jiran. Kitaabkan maylan la jeeday lawal maxfuudka lan la jeeday fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudahara biaydi safaratin kiraamin bararatan ilaahay eriyo saasalan jir. Xadiidkan kan ee saxiix xadiidun lam yathbut xadiidun saxiixun sariixun may lee widaadka macnaha xadiis saxiix ahoo sariix ahoo lang mu'min eh oo muxadith eh xadathan asqara musaa kitaab taabashadiis reebi ansaxi mijara salay widaadka. Macnaga mutabaadirka ee daahir macnaha daahirun min alxadath alakbar lang la jeed lama sadoolayn walan fasirde usuna saasaan fasirdahay sheekh widaadka. Yani daahirun tumay lana jeeday xadathul akbar lang la jeed ee xadiidka xadathul akbar bani sheegna macnaha taasuu si fasir shay usi wada laa yamasu ila almudaharuunat yacni mutaabadaan ilaa dadka la daahiri weyse qaban ayma qaara ka fasireen qaarna mudahariintaba malaa'iga lana jeeda eran. Kolkan yacni ini la weysaysado aimatu shaaficiinna may qabaana ini weysada lanka weyslaange intaabado koran kitaabka Ilaahay qiimi ley sharafa ley ini la fududaysado kitaabka Ilaahay adoo dahaaro qabto lay kitaaboyo la leey macnaha. Inkastoo xadiidka kan ee daciif nagadi laakiin aimadu may leyna yani kitaabka ini weysaleyl kitaabadu. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت عائشة may ka golay كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may haaday يذكره rasuulka ini husaw Allaha tacaala Ilaahay yaa xusaay calaa kulli axyaani nabiy, nabaga waqtiyaal shay dhammaantiyo. Rawaahu Muslimun waa weri wacallaqa mayta mucallaka dhikayo xadiidka Albukhaariyo, Imaam Albukhaari iyo tacliiqa sameeyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yadkuru Llaha tacaala, Ilaahay husaay, calaa kulli axyaani nabiy, nabag waqtiyaal shay dhammaantiyo. Weyselay gabiyaa, janaabalay ka jartiyaa, weyslaanglay haadiyaa, mar kastaba Ilaahay magaashii husaayo. Imaam Muslim xadiidka weri, Imaam Bukhaari mucallaqa ka sameey. Mucallaq may leedahay? Maa xudifa min awali sanad, sanadka awal shay walay la xadaf, sada qaala Bukhaariyo qaala Rasuulullaahi oo kale. Qaala Albukhaariy, Imaam Albukhaari may ka goolay qaala Rasuulullaahi, yacni eraay Abaa Jamrag oo kale meel dhikaysay oo kale. Heeg Bukhaari rasuulka mahadiirnay qaala Rasuulullaahi oo bero qaala intii dad eenta ka jartay dhatan aaway ma gunyin, taasa may leedahay mucallaq. Bukhaarina tacliiqaadsi may leedahay haddii siiqatuljasm isku wariyo fa xadiiduhu saxiix, ama siiqatu tamriid haddii walki wariyo markaas baaro on baahday. Muslim bani wariyay Yusuf bani falan xadiidka may leeyaa yaahi, yacni waa kay saaso Ilaahay rasuulshay markasta Ilaahay husaayo. Markii hadda xadiidkan sili leeyahay xadiid kale kahorkooyaa jar mathalan oo yacni rasuulka may inkooyay langa nkooy soo dareeraw, markaasa salaami rasuulka salaanti makunagnee bahay derbigoo seeday seeray wejigee masaxay hadan ganyaa masaxay, markaasa wacalaykum assalaam eriyo. Tanyada manaha fi awal alislaami ahayti, islaamka weli shay ahayti, laakiin markii dembe kanga kooy markasta Ilaahay husaayo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Yadkuruun maywa kama qaala Allahu tacaala yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Fi ayi xaalin ada roogdo dareerna Ilaahay huslay, jiifton Ilaahay hus, Qur'aanka akhriso adoo jiifta akhriisado kort, yacni waa kay maalan ba adoo janaabo ki dhinan jiifta akhrii kort, fadheed akhrii kort, dareerta akhriyaasu. Manaa xadiidka may ku faa'iidaysadaana Ilaahay dikrishay subxaana wa tacaala ini binaawi Qur'aan la akhriyi kor min gayri wuduu'in, adoo weysan qabna Qur'aanka akhriisado kort, laakiin janaabo kii jarta Qur'aan ma akhriyaas, caado bilaamay qabta Qur'aan ma akhriyaas, wali hee dikri dikri ahoo bismillahi gurigoo la amawsa ii goonu, laakiin Qur'aan ma akhriyaw lan janaabo qab. Laakiin adoo weyslaan eta kitaabka lay taabasho la diiday maahina akhriisatuka Qur'aanka. Macnaha Ilaahay dikrishay fii kulli xaalin binaawi, adoo weyse qabta, adoo janaabo qabta adkaarta akhrii kor, subxaana Allahi alxamdulilah walaa ila bilaamay aado qabta subxaana Allahi alxamdulilah walaa ilaha illa Allah akhrii kor, laakiin Qur'aan lay akhriyaan lan janaabo qab Qur'aan ma akhriyow. Ilaahay dikrishay bilisaani yani, laakiin xaalad ada boolka jarta oo musqulka jarta oo kale Qur'aan mal akhriyow, qaa'idka jarta mal akhriyow, jamaacka jarta Qur'aan mal akhriyow, inta kale akhriisado kor Qur'aanka mise ma adkaarta akhriisadaas waa bilaamayta aada qabta adkaara anfurun dikrisha akhriisado kor, laakiin Qur'aan ma akhriyaas. Can Anas bni Malikin radia Allahu tacala canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam ixtajama annabiyu, nabiga istoobi, wasalla nabiyu, nabag waana tukudi, walam yatawalla inabiyu, nabag mana weysaysan. Waa adkaarta hoob Qur'aanka dhex jar bilaamayta adagat ma akhriyi korto. Mucalimiin gaar shoomay waa bilaamayta aada gabta isku koy dugsug yalayin macna koylay dhimile adkaarta akhriisadaasa yalay. Adkaarta hoob Qur'aanka jarta mala akhriyi kor, bilaamay aada gabta koy dugson ertoy, yani waa kay mathalan saaso mucalimka waa koy dad leehan kadaalika leeyi macna adkaarti yalla kitaabkii adkaarta la wada naftis may ka yaale Qur'aanka yaal kolkun Qur'aankii saas kuun baaraaj bilaamayti inaad ilaalido diinta Ilaahay qiimayto sharafto lan baanyi macnaa dhulkan dhigmo diinta. Ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam ixtajama nabiyu, nabiya istoobi, wasalla nabiyu, nabo tukaday, walam yatawalla nabiyu, nabo ma weysaysan. Akhraja mee saaray xadiidka Daaraqudniyo, Imaamu Daaraqudni. Daaraqudni manaa maxallatun fii Bagdaad waay, xaafadda Bagdaad kiyaal Daaraqudni leraay, taasa lang nisbay. Addaaraqudniyu imaamkii xaafidiis Bagdaad kiyaali Daaraqudni lang nisbeeyo yaa nisbe ka jar. Walayana xadiidka layan ya ka dhikiyo xadiidka wahuwa layinun yari layinun macnaa daciifun ilan jeed nuguli nuguli daciif la ilan jeed. Sanad siimay ka jare lang leeraw Saalax bin Muqaatil walaysa bilqawiyu. Imaam Nawawi may ka sheegay fi fasli daciifi, daciifintu fasal shoba ka sheegay lankaas Saalaxgaas xadiidu daciifa nagadi. Ana nabiya ixtajama wasallaahu walam yatawallahu, istoobi toob qofka hoob la toob dhiigaa ku bahe, wasallaa tukudi ley, walam yatawallaa mana weysaysn waay. Ay saasu xadiid may ku faa'iidaysadaanay mu'ayidun lilasli.
Albaqaa'u cala albaraa'ati alasliya, asalkii niyad walba lakin fadaan ma taasay lakum baaray leeyin, laakiin cadamu wujuubi lwuduu'i xadiidka mal daliilsadaw yani weyse nin waajibaan dhiiga koobaha ilay bua dhiig la isku dhigo kortuma weyse ma waajibaaso. Can sidii hodhay mandigi oo kale limid ee weyse ma waajibaas. Can Mucaawiyata radia Allahu tacaala canhu qaala Mucaawiya may ka golay, qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshe may ka golay, bedinka haddii dhiiga ku baha min gayri sabiilayni, lamada wadanan hayn, laysa binaaqilin. Saasaa imada ka ijmaacaya jamaaca min asaxaaba, taabiciin, kulli may leeyin dhiig haddii bedinkaa ku baha weyse ma buriyow, ilaa haddii bedinka kubahi lamada naag sabiileenka in goboli dubura kubahi haa markaas maa kharaja min asabiilayni ba kuwa isa weyse buraaso. Ahey xadiidka saas wa. Can Mucaawiyata radia Allahu tacala anhu qaala Mucaawiya may ka golay, qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshe may ka golay, alcaynu il wikaau sihi, buriida hadag sheew. Faidaa naamat alcaynaani, caynaani lamad hindhood haddii hunduraan, istadlaqa alwikaau, weelkiya furumew. Rawaamay yurey xadiidka Axmed wadabaraaniyu, wazaada Dabaraani may ziyaadiyey, waman naama lankii weysaysado nunduro falyatawallaahi weysaysado. Wa hadihi ziyaadatu, ziyaadadan fi hada alxadiidi kaa'inatu may haatay cinda Abi Daawuud min xadiidi Caliyin duuna qowlihi istadlaqa alwikaau. Wa fii kila lisnaadayni, lamada sanadkii kastaba dacfun waa ka sugnaaday. Waliabi Daawuud wa riwaayatu liabi Daawuud aydan can Ibni Cabaas lakuriya radia Allahu tacala canhuma marfuucan hal rafiyey naboglan rafi, qaala nabiyu meeray sala Allahu calayhi wasalam, inama alwudu'u calaa man naama mudlabiya mudlajican. Inama alwudu'u weyse may haatay calaa man qof korshee weyse haatay naama huwa man kunduri mudlajican haalay kii jiif waay. Wa fii isnaadi alxadiid dacfun usun. Mucaawiya binu Abi Sufyaan, Sakhar binu Xarbi lera Abi Sufyaan, huwa wa abuuhu Mucaawiya onayow aawshay Abu Sufyaan eba min muslimati alfatxi iya kumidayn Maka markii la furdaay dadka islaami reed islaan shureeda jaray. Aawshay Abi Sufyaan waaba gaalada dhonki hingaamiyay, dhib badanaayay, Uxud hingaamiyay buu, laakiin gedaalaha ku islaamin dadku quluubtiyo la hadumay 100 neef geel ee la siiye kumid haayeen islaamkasi in galan daraadee walbadan lan siiyay. Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan raximahullah markii dem amiir ba nagadaayay Shaam hukumaa islaamka maamulaay. Qaala Mucaawiya may ka goolay, qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, ma xadiis badan us xadiis yari may wal islaan shibariyad jari rasuulkuba sala Allahu alayhi wasalam usoo muslim ay lamasin imeelosay leyl roogi. Qaala Rasuulullahi sanadkii siya dadlay baa islaamay lamasin kubacd rasuultii geeriyooday ahayti. Xadiis shay yari waa xadiis badan saas man weriya Mucaawiya. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalama, laakiin goobtii us islaan hayn islaamka wal badan aan goobday futuuxaad badan sidii hortaba gaalada hay ashadka hay le hadan gedaal eed islaamka futuuxaad badan samey. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuul sheemay ka golay, alcaynu ila il haleynto ma langna jeed, jinsi langna jeed, lamada hindhooda langna jeed, may qof kastaba lama hindhooda leeyahay haleynto ma leh. Alcaynaani ka dhiganta alcaynu lamada hindhood wikaau sihi assuhi may leray addubura lere alwikaana may leray maa turbadu bihi yani alkhariida boorsada wala la kiilaho adaga wikaau sihi buriida hadag sheego lamada hindhood intibi jeedin buriida hadaga kiirintu walyaku baha walikal wal ogaadew. Laakiin fa idaa naamat alcaynaani hodhe alcaynu walaha eri hadduu mayl iska daray haddana may liley ini alcaynu alcaynaan lana jeeda taan daliile. Fa idaa naamat alcaynaani lamada hindhood haddii hinduraan hadagii galanta ka haayeen kufokodow istadlaqa alwikaau inxalla alwikaau weelkii hadagiya furumew wali habahi wali kal malog saas daraaddiye lankii saas hundurmaa weysu burtiya liley. Rawaahu Axmed, Axmadiya waa xadiidkiri wadabaraaniyu. Wazaada Dabaraaniyu may ziyaadiyey, waman naama lankireed iifado hunduro hee falyatawallaahi weysaysudoy. Nucaas iyo noom iyo la sharay nucaas doon lay doon walma dhibow doon weyse ma buriyo, laakiin hundurma abdhiida falyatawallah. Wa haadihi ziyaadatu ziyaadadan tan ee fii hada alxadiidi haatay waman naama falyatawallah ziyaadadaas kaa'inatun may haatay cinda Abi Daawuud ayna lakuri min xadiidi Caliyin radia Allahu tacala canhu. Lafdishan mey alcaynu wikaau sihi buriida hadag sheego faman naama falyatawallah saasan hari duuna qowlihi qowli nabiy nabo goolshay nka jarna Dabraani maziyaadiyaw istadlaqa alwikaau ad wa fii kila lisnaadayn lamada sanadkii kastaba dacfun Mucaawiya kiishe iyo xadiidu cala lamadaba daciifnimo ka jarta kari. Mucaawiya xadiidsa may ka jare Baqiya langleraw daciif ka jar.
Oo usub can Abi Bakar bin Abi Maryam. Baqiigana mudalliskii haayo kutubtis gubuti kadaa leeraay. Markii dembe hordhaan maybwa kutubtulay walkuuriyaay kutubtiyo gubuti meng nagaday ha aqlishay galbishay nagaday ahadiisi walay kutubtis markii gubuti bacda lakuuri daciifu. Lankan oo sheekh shay Abi Bakar usuna daciif waay. Cali usun hadiisay may ka jara baqiina ka jara oo sheekh shayni ay Waliin binu Cada, Waliin usun naftiis daciif layu macnaha saasa xadiidkii daciifka nagadi. Waliabi Daawud wa riwaayatun liabi Daawud. Ahay macnaha hoob qofkun alxadiithaani yadullaani may tusiyaayan hundurmada ini naaqilan hayne naftiye, laakiin madannatu naqliyu buroo lang maleeyaw. Ahay ini wal habbahenga ilen ini gabalkaas hooba furuntu furuntu bes waa ini wal haboola ku yaab saasa weysad ku burahay. Abi Daawud aylan wali abi wa riwaayatun liabi Daawud, riwaayadaasoo marwiyatun can Ibni Cabbaas marfuucan haal xadiidkana la rafiyay ila nabiy. Qaala nabiy meeray sala allahu alayhi wasalam: inamaa inkalmahaneel wuduu weyse alaa man qof korshay weysahati mankaasoo naama hunduri mudajican haalaykay jiif jiifka tukadiyo. Wa fi isnaadi alxadiidi dacfun aydan usuul mayo alxadiid oo Abu Daawuda meerayhi munkar waay xadiidkan. Wabayana wajha nakarati fi sunan iyo kacday. Xadiidka may ku faa'iidaysadaani riixada ha bahaaso duburka ku bahaasa weysini buriyaasu hundurmeeda daatadiye weysama buriyaas, laakiin wala wal buriya umey madannatu naqli burow iyo lang maleeya ilang may bua gabalkii haddii furunto waleha kooba ogdaan hoob hundurto lang hunduraayo ad baalis unkoor gabne usuuna baalis walqayliya ku dhiigas macnaha kolkan lanka hoob hundur ini wala ku bahen likun baare saas dartiya weysadii buraasu. Ahay weysada oo wala buriyawna weyse oo hundurmo oo wal maashoyti hundurmeed wal buriyaas maayo doong ii walagasoy mayaw kolkan tan ahay saas dartiye gabalkaas furmahayta haddii aad dhulka ka reebto oo waan hundurahayto afar geesdan fadheeto gabalkii walaha ku baha fadeen dhulka ka reebta weyse ma buraaso lilay. Kolkan hundurmeeda daatidee walma buriyahayt wala buriyahay ama meelaas walaha ku bahen macnaha. Waan Ibni Cabbaasin may wale afar geesdoo fadheeto waa hundurto gabalkii walaha ku baha fadeen dhulka ka reebto jiirta kor inin teegna ini lang haashanadan hayne lang eedan kolosnan hayne dhaxdhaxaad saas kunduro afar geesda kundur weyse muburaas ninko idoon macnaha reed wala wal buryahay hundurmeed daatidii ma ee walaha bahahayo wala buryahay lang malayahay. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول ميك قول يأتي أحدكم كوكين أي شيطان شيطان كويه في صلاة الأحد أنك كويه فينفخ أفوفه من مقعدته مقعدة الأحد حتى مكان في شيء بريد لمدتي أفوفه والهبه أنمليس فيخيل إليه إلى الأحد حتى ميل مليسي أنه أن الأحد أحدثين حدثي ولا لم يحدث سنن حدث وسواسي دان ليو ما walna mahaban gabalkii haddii walaas dareenta sadeew xaqiiqi la fade shay yaqiingay weysaad qabto shaka malku buriyow. Faidaa wajada axadukum haddii helo daalika almadkuura helo wal afuufaan e dareemo buri lamdhatiyo ma dhagaagdiis helo wal afuufa dareem falaa yansarifay godoognay xataa yasmaca ilaa ku dhegow sawtan ku dhegow ow yajida ku helow riixan ur ku helow xaqiiqi la fade. أخرج البزار إمام البزار وحديث كساري وأصل أصل الحديث كائن هذه في الصحيحين مسلم البخاري هذه وهذه من حديث عبد الله بن زيد ولمسلم ورواية لمسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه نحو ونحوه نحو حديث ابن عباس مبتدأ قاضي ونحوه نحو حديث ابن عباس كائن لمسلم مسلم سون هذه مروي لوريي عن أبي هريرة الكوري رضي الله تعالى عنه. هاهي وللحاكم ورواية للحاكم عن أبي سعيد مرفوعا هو قال النبي لي قال النبي نومك قولي صلى الله عليه وسلم إذا جاء أحدكم أحدكم الدين كويو أحدكم أحدكم هدي أحد وايتاس مفعول مقدمه الشيطان وفاعله. إذا جاء أحدكم كوكين هدي الشيطان شيطان كوي فقال الشيطان شيطان كقول إنك لن يهو صلاة جرت مي أحدثت حدثتي با صدر فليقول يروي كذبت بين شيخ ديسكوريو بين تو دو حقيقة معناها قبلك ولا حقيقة ما هايتا والدرين إيه هو لما بري لم دتي والدقاقين درينتي ما بين تحدث هو بكر بين تو يروي. أخرج ما يساري وحديث ابن حبان كذلك باللفظ فليقول يروي في نفسه نفتس معناها صلاة دتي كذبت ما الإركرو خطاب ما سمعي كرو Macnaha may lana jeeday falyaqul fii nafsihi fi sirri qalbag lay hoos qalbishay lay beentaw yaroy macnaha ma hoob beentaw binaan surun usara kadabta usara salaadaba kuburaasu khidaaba samey khidaab oo ilaahay nan hayna rasuulshay hayna salaada dhatiimalka samey kor kolkun kadabta may lana jeeday qalbagu fii nafsihi fi sirri macna qalbag lay. Axaadiistan kulisho may wuriyahayaana shaka yaqiin ini yani shaka ini yaqiin buriyaanu shaydaankaas wasaasay haddii koy inu weysada makobraas yaati axadakum mayn kooyay shaydaanu fii salaati anka kooyay fayanfuqu afuufe huwa shaydaan fii maqcadati maqcadati laxadi axadka makaan fidhishay buriida afiufe fayukhayalu maylan malaysiye ilayhi ila alaxadi annahu ana alaxada ba axdatha ini hadathi walhaa lam yuxdithuha axadka nan hadatha. Faidaa wajada axadukum kookin haddii helo daalika nafkha afuufowkaas dareemo helo wal ama gabalkaasa kubeen is helo falaa yansarifu axadka ay godoognay can isalaati salaada ay ku godoognay xataa yasmaca alaxadu axadka ilaa ku dheegow sawtan burri ku dheegow aw yajid alaxadu axadka ku helow riixan shiir ku helow macnaha xaqiiqi heli markaas weysada burtiyo laakiin wal kale shakshake aysan bahaw ma la elilayn. Xadiid may ku faa'iidoysadaanay sida asalka ee insaanka ini baaqeya calaa dahaaratihi ad horta weyse ma qabnay ha ini weysada qabto asalka ma oskadaw ma milacsadaw shaka ma iyo waswaas ma milacsadaa lilay haddii shaydaan waswaasiyo walaan koo burti beentaw aleeraa lilay saasu shaydaan ini adan rarato weelme weysadan ansaxda yani salaada hiriti mihirigna mihirigna hoobkeer beentaw aleera wal isku dareerelay shaydaan ay wadada dheed badan ilaahay kumeen galnay salaada hirishadii iyo weysada eedan dhibaas macnaa oo waswaaska sana dhimaysadee waa nun eraayan waswaaska waljaru shaydaan dada waswaasay cibaadada koowida ko hadlaay fade laakiin may la faday markasta inaad horan ratme beenta isku erto macnaa saa dad rasuulkana ii sheegay haddii shaydaan sanfasaadi falyaqul kadabta dheelili beentaw dhe salaada mihilig noo kal beentaw dhe isku dhe horreyn waday macnaa shaydaanka may ka dadaaley insaanka cibaadadiisii infasaadii lahay khusuusan weliba salaado ii weysada dadhangabiday macnaa lasku ilaaliyo kadabta lasku ero sida waajibka lanka muslimka may la faday qawiya aliraada lan doonistis hoog leh inihaad casiime leh go'aan shay fulow shaydaan walaan ma ansax noobkeer beentaw erto lambaahin lasku reebo macnaa. Baabu aadaabi qadaa'i alxaaja xaajadii gudashadeeda aadaabteedii anbaabay alxaaja kinaayatun macnaa xaajad may lanajeeday can khuruuji albawli bool haba hawshay lanajeed. Baabu aadaabi qadaa'i alxaaja wallahu aclam.